Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Waxaad nagala socotaan Facebook oo ah Kabtan Araare. Soo follow garay, aad aad u mahadsantihiin. Qubanaheena maanta waxaan ku dul istaagaynaa degmadii Qoryooley, gobolka Shabeellaha Hoose, oo noqotay degmooyinka ugu dhakhaatiirta wanaagsan guud ahaanba gobolka. Degmadan waxay ka mid ahayd degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose weliba u istiraatiijisan dhinaca ganacsiga, ayaa hadda waqtiyadii lasoo dhaafay aad u sameyneysa horumaro kala duwan, horumaradaas oo ku saabsan dhinaca caafimaadka. Degmada Qoryooley ayaa ka mid noqotay degmooyinka ugu dhakhaatiirta wanaagsan ee guud ahaanba gobolka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Degmadan sida la sheegay dhakhaatiirteeda waxay ahaayeen dhakhaatiirtii u horeysay, dhakhaatiirtii hore ee guud ahaanba ka shaqeyn jirtay. Waxaa inta badan alaababa laga keenaa bukaanadeeda gobolada dalka oo dhan, halkaas oo ay uga yimaadaan qeybo ka mid ah caafimaadka. Degmadan sida la sheegay dhakhaatiirteedu waxay ku tiirsan yihiin haba yaraatee malaha, laakiin waa dhakhaatiir khibradeysan, mana haystaan wax qalaba ama ambalaasa gaadiidka. Marka sidaa daraaddeed Qoryooley waxay ku tallaabsanaysaa, haddii ay adkaysato degmadii Qoryooley horumar ayay ku tallaabsan doontaa, yacni macnaha waxaa weeye qeybo ka mid ah dhinaca caafimaadka. Sida la sheegay hadda waxaa alaababa looga yimaadaa gobolada oo dhan, iyada oo bukaanaduna ay macnaha ay halkaas u tagayaan dhakhaatiir wanaagsan oo tayo sare leh. Degmada Qoryooley waxay ka mid tahay gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna alaababa hoos tagtaa degmooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay degmada Buulmareer iyo degmada Kurtunwarey. Alaababa waxay degmadan ay ka mid tahay degmooyinka ugu macnaha businesska ama ay ugu wanaagsan. Waxyaabaha yacni degmooyinkan inta badana yacni waxaa weye ay sida qeybo ka mid ah aan bulshada aan ku wareysanay ay sheegayaan inay dhakhaatiirtu si cadaalada ay uga falaan bukaanka markaas loo keeno oo ay si xaqana ay uga shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed yacni waxaa degmadan hoos tagta ama ay maamulaan ciidanka macnaha ciidanka degan dadka deegaanka ah iyo ciidanka nabad ilaalinta u jooga AMISOM ayaa si gooniya degmada Qoryooley u haystaan. Marka sidaa daraaddeed qubanaha maanta waxaan uga dul istaagaynaa degmada Qoryooley. Waxay ka mid tahay degmooyinka ugu istiraatiijisan ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhakhaatiirta halkaa ka shaqeysana isbitaaladu waad aragteen, waxaa aalaaba badanaaba ay tahay ay ku shaqeeyaan goob burbursan oo ay bulshadii qeybo ka mid ah ay goboladii ilaa Baay iyo Bakool, Shabeellaha Hoose ay hataa looga yimaanayo gobolada, yacni gobollo ka mid ah gobolooyinka Soomaaliya. Marka waxyaabaha yani Qoryooley ay yacni caan ku tahay waxaa ka mid ah waxaa looga tagaa dadka yacni oo aqoonta ama si aqoonta yani dhinaca caafimaadka ah. Marka waxaan rabaa qubanaha maanta inaan ku dul istaagno degmada Qoryooley. Wax horumara yacni dowladnimo ah haba yaraatee mana ma gaarayaan, sababtoo ilaa hoosena waad ogtihiin degmooyinka badanaa yacni waxaa yacni gacanta ku haya ciidan beeleed, waxaa gacanta ku haya nimankii yacni cadowga ah. Sidaas daraaddeed yacni waxyaabaha yacni looga baahan yahay caafimaadka waxaa ka mid ah in gaadiid ambalaas ama lasoo gaarsiiyo si ay isbitaaladu sida hadda ay bulshadooda si wanaagsan ay uga shaqeynayaan dhakhaatiirtu in lasii caawiyo, iyadana waa mid muhiim ah. Qubanaha kale aan ku dul istaagi doono waxaa ka mid ah aan dul istaagi doono sidee ayaa loogu xoreyn karaa gobolada Baay Bakool ilaa Shabeellaha Hoose. Yacni waxaa looga baahan yahay dadka deegaanka inay mowqif qaataan oo ay iska horeeyaan cadowgana ay iska saaraan si ay bulshada tuulooyinka degan iyo degmooyinka loo gaarsiiyo gargaarka caafimaadka. Saaxiib qubanaha waxaad kala socotaan YouTube-ka oo ah Mustafa Arlaadi Channel, oo subscribe noo saar, linkiga ayuu noo saaran yahay. Waxaad kaloo nagala socon kartaan qeybo ka mid ah Facebooka iyo Twitterka oo Mustafa Xasan. Aad baad mahadsantihiin.